Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Baab aliclaali walibdaal baynu ku guda jirnay, soo maaha? Ya aliclaal imise suuro ayuu leeyahy aliclaal? Haye, aliclaalu siduu tartiibtii u mari. Aliclaalu bilqalb, yo aliclaalu bitaskiin, iyo aliclaalu bilxadf. Markaa saddexdaa weji wey iclaalku yeelanaya. Axrufu aawi saddexdaa weji wey ayuu yeelanaya, saddex mucaamala loola dhaqmaya, soo maha? Qalbi in la qalbiyo oo iyadii la isku qalibo, iyo in la taskiiniyo. Marka la taskiiniyo maxaa dhalanaya? Sukuun marka la saaro axrufulcila waxaa dhalanaya in xarakadiisii naqlulxaraka, oo xarakadii xarfulcilaa xarafka ka horeeya loo naqlinaya. Waxaa kaloo mararkaa yimaada in la keeno xarakatun munaasiba, soo maha? Amba xarfun munaasib, ya xarakada xarfucilaa xaraka ku munaasiba in la keeno, amba qalb xarfi lcila ilaa xarfi cila munaasib lxarakii loo rogo. Mawaadicdeediina waatanu dhiganay. Aliclaalu bilxadfina muxuu ahaa? Ya in xadf xarfin min axrufi aawi ayaa la xadfaya, axruf lcila xaraf ka mid a la xadfaya. Haya, maxaa loo xadfaya? Ayib, xadfigu axrufulcilahana uu galaa, abwaab kalena uu galaan, axrufulcila ahayn xadafku ku dhaca. Markaas xadfigu xarfuciluhun gaarkuma aha, lakiin cawaarideeda amba waxyaabaha ku yimaada axrufulcila iyo xadafku ka mid yahi. Waxaa kaloonu qaadanaynaa waxa weeye alibdaal. Iclaalkii ayaa inoo soo dhamaaday. Alibdaal tacriifkiisu maxaa? Alibdaal jaclu xarfin makaana xarfin aakhar, in makaankii xarafka xaraf kale lagu bedelo. Calaaqada ka dhexaysa iclaalka iyo ibdaalkuna muxuu ahaa? Ibdaalkaa ka caamsan iclaalka, oo iclaalka ibdaalku u gala. Ibdaalkuna wuxuu noqon karaa in axrfu saxiixaba la geliyo oon axrfulcila ahayn. Waxa ugu horeya mawaadicda ibdaalka ayuu inoo sheegay ugu mashhuursan. Wa minhu awalan qalbu faayi iftacala, in iftacala fa'deeda loo rogo ilaa taain, ta in loo rogo wasniga iftacala. Iftacala waa maxay? Iftacala waa maxay? Waa wasaantii maxaa ayuu ahaa? Khumaasiga lagu siyaadiye alhamsa wata. Marka wasniga iftacala ficilka ku yimaada ayaa waxaa loo rogayaa waxa weeye fa'diisa ilaa taain, ta ayaa loo rogaya. Ida kaana yaaan, hadduu ya yahay fa'daas ay tahay, aw waawan amba hadday wa tahay, waaw tahay. Yani waa mithaal, ficil mithaala oo waawi amba yaaiya, fa'daa yani xarf wow amba ya, soo mithaal maaha, ayaa waxaanu ka dhisnay wasniga iftacala. Waxaa la samaynaya markaa fa'daas wowda amba ya-da waxaa loo rogaya ta, ilaa tain baa loo qalibaya. Marka ta loo qalibo, uma tudqam, waxaa lagu idqaamaya fii taa iftacala, taadii iftacala ayaa lagu idqaamaya. Naxwu ittacada min wacada, wa asluhu yow tacada. Wacada calaa wasni iftacala ka dhis, wa caada qabla, maxaad gelinaysaa qabla alwaaw? Wacda horta waa mithaal waawey, soo ma hadde? Ya qabla alwaaw maxaanu gelinaynaa? Hamse.
Waaye bayna alcayn wallaamna maxaa la gelinaya? Ya bayna waxa wey alfaa walcaynna maxaa la gelinaya? Ta iftacala. Ta'du bayna alfaa walcayn soo ma dhexayso. Marka muxuu noqonaya ku dhawaaq? Ya yow tacada. Dhawaqaasi markaas waa dhawaq culus. Marka iyagoo takfiifina waxay dhahdeen fa'da wowda ah waxaad u beddeshaa ta. Ta u bedel wowda, wowda ta u bedel sukuunle. Ittacada waxaa isku yimi laba xarfoo mutamaathilay noqdeen, taa ay soo maaha, isku idqaa markaa ittacada, ittacada markaas iftacala weeye, laakiin ew tacada bay ahaydoo fa'dii baa laga dhigay ta laga dhigay. Yasara ittasara ayay noqonaysaa, ittasara iftacala. Marka ittasara labadan to'ood mid baa maxay ahayd? Ya bay ahayd. Wasala iftacala ka dhis, maxay noqonaysaa? Ittasala. Labadaa ta maxay ahayd? Ta hore ee fada ya waaw bay ahayd, ittasala. Wazana iftacala ka dhis, maxaad oranaysaa? Ittazana. Mushtaqaadkii kale way gelaysa. Ittasala yattasilu ittisaala muttasil, ittazana yattazinu ittizaanan muttazin, ittacada yattacid ha iticaadan muttacid, way gelaysaa ishtiqaaqaadkii kalena, lakin asalkeeda sidaa inaad fahantay wey. Thaaniyan waxaa ka mid ah mawaadicda qalbiga, wa qalbu taa iftacala, taa iftacala in loo rogo ilaa taa'in, ta in loo qallibo taada iftacala. Idaa kaanat faa'uhu, haddii iftacala wasnigaa iftacala ficilkaad ku keentay fa'diisa ay tahay xarfan mudbaqan, xaraf ka mid a axruf lidbaaq, xuruuf lidbaaq la garanay maxay ahayd? Axruf lidbaaq maxay ahayd? Tajwiidka ku dhigatay maxay ahayd? Ya sheega maxay ahayd sheekh? Axruf lidbaaq maxay ahayd? Kam waa imisa? Waa imisa xaraf? Arbaca walaa khamsa? Saad, daad, ta, dha, soo maaha? Axruf lidbaaq ficilka axruf lidbaaqda mid ka mid a ayaa fa'da ah, faa lkelima ayaa daad amba saad amba da'a amba da'a. Ayib, dabeetana iftacala baad ku dhistay, iftacala ayaad ka dhistay, ta'da waxaad ka dhigaysaa da ayaad u rogeysa. Naxwu istalaxa min salaxa, salaxa iftacala ka samee, soofadi saad maaha, iftacala ka samee, istalaxa. Waxaa waajiba ta'da inaad da ka dhigto, muxuu noqonayaa? Istalaxa. Dhammaan mustaqaadkao dhan waa sidaa, istalaxa yastalixu istilaaxa. Sabara ka samee, sabara iftacala ku keen, istabara. Waxaa waajiba ta'da inaad ka dhigto ya ta, muxuu noqonay markaa? Istabara yastabiru istibaara, wahaakada. Marka iftacala ta'deeda waxaa loo rogaa ta baa laga dhigaa haddii ficilkaa iftacala aad ka dhistay fa'diisa ay tahay axruf axad alidbaaq, oo saad amba daad amba waxa weeye da amba da. Dhalama, dhalama iftacala ka samee, ya ka sameeya. Id talama soo maaha, dabeetana ta'dii waxaad ka dhigtaa ta, id dalama. Marka id dalama inaad saa udiyeyso iyo waxaad kuu bannaan inaad da'da kala jinsi dhigto, dabeetana aad isku idqaamto id dalama, ya amba inaad da'da hore inaad da ka dhigto, dabeetana labadii da aad isku idqaamto id dalama ay noqoto.
Haalisan wa qalbu taai iftacala waa mawdica saddexaad ee qalbiga. Iftacala wey intuba soo ma aragtaan, tana waa iftacala ilaa daalin, taadi baa daal laga dhigaya daal. Idaa kaanat faauhu hadday fa'du tahay daalan daal aw zaayan daalan daal aw zaayan amba za. Haddii ficilkan iftacala aad ka dhistay fa'diisu daal ay tahay amba daal ay tahay amba zaay ay tahay, ta'da daal baa laga dhigaya markaad iftacala u dhisto. Naxwi dahna min dahana dahna dahana haya ka dhis iftacala id tahana id tahana iftacala. Taadii mar waxaad ka dhigtaa daal, ma ka dhigtay labadii daal la isku idqaam. Iddahana waa aslu iddahana. Ayib zana zana iftacala ka samee zana zayn maxaa noqonaysaa? Iztana soo maha? Iztana iftacala. Taada waxaad ka dhigtaa daal, maxaa noqonaysaa? Izdaan izdaan. Daana min addayn daana waxaad ka dhigtaa iftacala, maxaa noqonaysaa? Ya ka dhisatee daana oo dayana laga soo qaatay iftacala ku samee. Id taana id taana markaad tidhaaho daalka waxaad taada waxaad ka dhigtaa daal, labadii daal la isku idqaam maxay noqonaysaa? Iddaan. Zajara iftacala ka samee istajara taada ka dhig daal isdajara isdajara wahaakada. Qaarkood markaa waxaa ku banaanaanaya inaad samayso xarafkan aad xarafka hore jinsigiisa u rogto ood isku idqaamto. Ya sida zana isdana izana amba isdajara izzajara ood isku idqaamto. Wuxuu yihi raabican wa qalbu nuuni waa qalbiga mawdica afraad. Qalbu nuuni saakinati nuunta saakinada loo rogaya ilaa miimin miim baa loo rogaya idaa waqacat qabla ba'in hadday ba ka daba dhacdo. Nuunu saakina ayaa qabla ba ka daba dhacday, nuunu saakina waxaa laga dhigaya miim xagga dhawaqa. Marka hadda waa idqaamki naxw min bacdi min iyo bacdi wey soo maha de min iyo bacdi. Lakin marka lagu dhawaaqaya maxaa la odhanaya? Min miyaa la odhanaya? Maxaa leeyahay min bacdi. In baaca in iyo baaca ku dhawaaq in baaca. Mimbar minbar maxaad oranaysaa? Mimbar. Taas marka waa dee waa iqlaabkii tajwiidkaad ku dhigan jirteen, laakiin waa xagga nudqiga soo maha. Dhawaqa caadi baa loo qoraya, dhawaqa caadi baa loo qoraya nuuntii, laakiin maxaa lagu dhawaaqaya? Miim ayaa lagu dhawaaqaya. Mawaadicdan uu markaa kuwaas kuu sheego waa mawaadic qiyaasi ah. Mawaadicda qalbigee tusaalayaasha halkaa uu kugu soo qaatay waxa weeye waa saddexdaa mawduucu soo qaatayba waa qiyaasi. Markay sidaa ku arkama saasaad aad aragtaba saasaad ka samaynaysa. Waxaa jira laakiin qalbi aan qiyaasi ahayn oo masmuuc can alcaraba oo lahajaadka luqadda carabida xuruufta qaarkood bay isku bedelaan. Lahajaad carabi ayaa jira oon shaa'ic ahayn oon aad dee qiyaasi aan noqon, laakiin axrufta qaarkood isku bedela marka ku dhawaaqayaanba. Maxaa ka mid ah raabica wa qalbu bacdi alxuruufi xuruufta qaarkeed in loo rogo ilaa xuruufin ukhar xuruuf kale loo rogaya fii lahajaatin carabiyatin luqaad carabiya oo qaliilatin yar. Luqaad markaa fasiixoo lagu hadlaya ma aha, laakiin waa luqaad carabta qabaaisha qaarkood ay ku hadlaan de iyaku oo qaliila way yarta, marka qiyaas ma noqon karto.
Naxwu alkaskasati walkashkashati fi kaafi lmu'anath. Alkaskasa iyo alkashkasha fi kaafi almu'anas waxa weeye calayki amba minki oo kale ayaa maxay samaynayaan? Waxay ka dhigayaan siin amba shiin, ya minshi amba odhanaya, amba calayshi ayay odhanayaan. Marka kaafkii bay ka dhigayaan maxay? Shiin amba siin. Kaskasa waa marka calaysi la yidhaaba, calaysi oo kale iyo maxaan ku dhahay minsi oo kale marka la amba waxay samaynayaan way ku dhawaaqayaan kaafkii, waxay isku taagayaan kaaf shiin xagga dambe ka raacinayaan amba siin, ya calaykish amba calaykis. Marna waxay ka dhigayaan inay nutqi udhexeeya bayna asiin washiin ay ku dhawaaqayaan. Cariish yani waa nutqi udhexeeya bayna asiin washiin, siin iyo shiin kol is dhex geliyey baynahuma, amba shiin khaalisa amba siin khaalisa, amba maxay siinka iyo shiinka kaafku taaniiskii baa xagga dambe laga marinaya, calaykish iyo minkish amba calaykis minkis, waa hadaladoodii ku saarto. Walcajcaja, cajcajaduna waxa weeye yaa mutakalimkii ayaa jiim laga dhigaya. Allaahuma naxu allaahuma aqbal camalij, camali ayaa soo maha, camali camalij kitaabij. Marka waa ya-dii ayaa maxaa laga dhigay? Jiim. Ashi oo kale qaar waad aragtay ayaa waxaa ka dhigaya miim, laysa minin birim siyaamun fi safar, miim al ayaa m ayay ka dhigayaan, halkii al ayaa m laga dhigay. Marka ilaa waxa weeye intan kuwan buu soo qaatay, qaar kale way jiraan, qaar ba ilaa 20 meelahaas iyo lahjaadka noocaas ee xuruufta qaarkood isku bedela ayay gaadhsiinayaan, ilaa 20 meelahaas ayay gaadhsiinayaan, laakiin kuwan tusaalayaano baa lagugu soo qaatay. Laakiin ma hadda shay qiyaasi oo mudarida, waxyaaba iska masmuucaad wey. Marka baabkii ibdaalkana halkaas ayuu sheikhu ku dhameeyey, kitaabkiina noogu dhamaaday. Walxamdu lilahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed الطاهر الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى أعلم. إلهي سبحانه وتعالى dhammaanteen ba haynagu anfaco, sheekhana Ilaahi subxaana watacaala isna kitaabkii ah ka abaalmariyo iyo cilmiga inoo faa'iideeyey. Wallahu subxaana watacaala aclam, wabillahi towfiiq.